Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo murashaxnimada golaha wakiilada Somaliland ee Dr Sayid Cali Cabdilaahi Taani oo ay isku raaceen bulshada deegaankiisu ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, aqoon-yahano, salaadiin, madax dhaqameed iyo dhalinyaro tiro badan ayaa xubnihii munaasabada ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Waa xafadii lagu soo dhoweynayay ninkaa musharaxe Sayid Cabdilaahi Taani. Waxaan leenahay hadhow baad odhan doontaan waa qarsateen, meel gaaraad la gasheen, afar qof baad afka isku saarteen. Waar maantaba waa aragtaa, ka maqanna ka halkan joogaa ha u sheego, ka maqanna ha laga dhaadhiciyo. Inankuna magac wanaagsan buu leeyahay, aabbihii baa magac wanaagsan lahaa, ehelkiisaa magac wanaagsan lahaa. Maantana xaq waxau leeyihiin in la doorto, in la doortay xaq u leeyihiin.
Doctor Sayid Cabdilaahi Taani waa nin dhallinyara, waa nin aqoon-yahana, waa nin codkara. Ifafaalaha muuqda iyo sidaan arkayana, insha Allahu biidni illaahi alkariim, cod aad iyo aad u sarreeya ayuu ku soo bixi doonaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 17 ee ka soo qayb gallo xafladda shaacinta Doctor Sayid, aad iyo aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweeyana. Dadka maanta dalka hogaaminaya ee u tartamaya waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dhallinyartaa dalka qabanaysa ee maanta la doortay waxaan leenahay, anoo Doctor Sayid u horreysiinaya, inaad ku dagaalantaan qadiyadda Somaliland iyo xildhibaanka u tihiin.
Golaha wakiilada waxaa laysku raacay inuu u tartamo Doctor Sayid Cali Cabdilaahi Taani, golaha deegaanka Hargeysa inuu u tartamo Axmed Cumar Cilmi, golaha deegaanka Gabiley inuu u tartamo Cadnaan Xaaji Muuse. Sidaasi ayay beeshu isku raacday muddo 4 bilooda markay shir badan celcelisay.
Sayid Calina waxaan leeyahay, doctor, ninka wax bartaa labuu mid noqdaa, labuunbuu mid noqonayaa: nin indhaloo dheraar jooga, nin indhala oo dheraar jooga iyo nin indhaqaboo dheraar jooga. Waxaan kuu leeyahay, insha Allah waxaan kaa sugaynaa nin indhaqaboo dheraar jooga.
Marka hore waan soo dhowaynaynaa musharaxnimada digtoorka. Waxaan leenahay, digtoor, ku soo dhowow golaha weyn ee siyaasadeed ee qaranka Somaliland, ku soo dhowow gobolka Maroodijeex, ku soo dhowow gobolka cagaaran.
Reer Taani ahaan jiray ee bulshada wax ugu qabteen meel ka sarraysa inaad gaadhsiin doonto oo Somaliland iyo gobolka Gabiley iyo dhammaan midnimada ummaddeenna aad ka shaqayn doonto iyo baan kugula dardaarmayaa, waanan kaa filaynaa.
Waxaan leenahay digtoorka Ilaahay ha kaa dhigo kii ummadda iyo Somalilandba anfaca, Allah ha kaa dhigo, waanu kuu ducaynaynaa.
Waxaanu idin leenahay abaalka yagu wuu fara badan yahay, lama wada gudi karo. Waar bal maanta noo dara in yaroo.
In badan baan codeeyey ilaa 2009, maalintii Siiraaya Raxmi Raaximi la dooranayay gobolka cagaareen Gabiley baan ka codeynayay. Maanta laakiinse waxaan ku faraxsanahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay garabkaygii midooga soo sharaxay. Waxaan leeyahay in badan baan rucleeyay oo reera kale u tumay, in badan baan rucleeyay oo reera kale u tumay, in badan baan rucleeyay oo qabiil kale u tumay. Goobtii Maxamed Jibriil waa garaadadii, goobtii Maxamed Jibriil waa suldaamadii, goobtii Maxamed Jibriil waa caqiladii ayahay maalintoodii tee yaa ka qaba su'aal.
Sida aynu uga soo qayb gallay eaynu meelo fogfog uga nimi, maalinta codka la bixinaayo inaynu, ma garanaysaa, sidaa iyo si ka sii wanaagsan oo 100% haynu u dhiibno, aynu u soo saarno ayaa la inooga baahan yahay.
Waxaan salaamayaa xildhibaanka ummadda, Xildhibaan Sayid Cabdilaahi Taani, oo leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo, baaba caafimaadka iyo qoyska iyo ummadduba waa ku wadataa, anuna garabkaagaanu taagannahay.
Aad baan ugu faraxsanahay Doctor Sayid Cabdilaahi Taani. Mar waa saaxiibkay, marna dhakhaatiir baanu isla nahay. Doctoorkana waxaan leeyahay oo nagu ducaynayaa in, ma garanaysaa, Ilaahay arrimaha iyo howlo oo dhan u fududeeyo, Ilaahayna guuleeyo.
Waar walaalayaal, aanu ka shaqayna biidni Illaahi tacaala sidaynu Doctor Sayid iyo dhammaan musharaxiinteenna iyo mathaalkeenna guud aynu u soo saarno.
Madasha qiimaha badan leh aynu maanta bilay, qurxinay, iskugu nimidnay, waxaynu u baahannahay inaynu garab istaag iyo hiil iyo runtii dhiiranaan iyo dhawar adayg aynu ku garab gallo Sayid Cabdulaahi Taani si aynu kusoo saari lahayn.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Xildhibaan Sayid Cabdilaahi Taani. Waktiguna waa cidhiidhi, aniguna waan isugiin sheegaya, waxaan ahay musharaxa golaha deegaanka ee Gabiley, Cadnaan Xaaji Muuse Cilmi.
Waxaan leeyahay, maantay shaqadu bilow idiin tahay, maantaa kow idiin ah. Sayid Cabdilaahi Taane halka aynu la doonayno iyo Cadnaan Xaaji Muuse halka aynu la doonayno iyo musharaxiinteenna kale halka aynu la doonaynaba, shaqadu maantay noo bilow idiin tahay. Tacabka iyo dadaalka aad idinku gelisaan ayuu Sayid wax ku noqon karaa.
Annagu waxaanu nahay rag runtii doonaya horumarka iyo hiigsiga runtii uu ku socdo qarankani, rag ka dhalin kara midhaha ay la doonayo laga dhaliyo ciddeedii baan wadnaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay murashaxa golaha wakiilada Somaliland, Dr Sayid Cali Cabdilaahi Taani, waxaana uu yidhi:
Hadalkii oo dhan waa la dhameeyey, hadal ma hadhin. Ani ujeeddadeedu waxay ahayd unde maanta waa laga hadlayay, anigu maan hadlahayn. Mahadnaq iyo salaan iyo bogaadin iyo sidaad ii soo ajiibteen inaad ismuujiseen cududiinnii in aana idinka mahadnaqo ayuunbaa ila gudboon. Kolley hal kelmad baan anigu leeyahay. Kelmaddaydu waxa weeye, maxaan halkan u taagnahay? Waxaan halkan u taaganahay baahiyaha ii muuqda ee ay ka mid yihiin baahiyaha caafimaadka, waxbarashada, dhammaan arrimaha bulshada baahiyaheeda oo dhan, oo aan midna ahay xirfaddii aan bartay ee ku shaqaynayey, midna ay tahay tuyadna kale oo dee jidkii hayaankii waxbarasho ahayd. Labadaaba inaan wax ka qaban karayo. Baahiyaha aawadeed waxaa ii muuqatay inaan si fiican u fulin karo Ilaahay idankii. Waxaa kaloo yadna muhiima bahda dhallinyarta iyo haweenweynaha. Labadaasina waa laba ku dulman bulshadeenna dhexdeeda. Labadaana inaan insha Allah si wanaagsan garbaha isku qabsan doono oon wada shaqayn doono. Wax alla wixii baahi ay qabaanna si active ah oo firfircoon aan uga wada shaqayn doono. Taasina waa iga ballan. Kolleyto waxaan la simanahay musharaxiinta kale iyo xildhibaanada kale ee la shaacin doono. Kuwaasi ayuunbaan wax la qabaa, muddadana aan ku wada sugaynaa. Hal fariin baan uga faa'iidaysanayaa kelmaddayda oo kusoo gunaanadayo. Waxa weeye, maanta sida aad ii soo ajiibteen, waxaan idinka doonayaa inaad codka sidaa iyo si ka badan ii siisaan, insha Allah, bismillahi alkariim.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa. Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.